Galab wanaagsan. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shaaric ayaa laga soo xigtay inuu diyaar u yahay xiriir diblomaasiyadeed oo uu la sameeyay Israel, taas oo uu bedel uga dhiganayo kadib markii ugu horreysay ee suuragalna ka dhigaysa in safaaradda Israel laga furo magaalada Dimashq ee caasimadda Syria, xilli ay dalkaas ka furan tahay safaaradeedii dhinaca Tel Aviv oo ay ka furan karto. Waana dood ballaaran oo labada dhinac u dhexaysay muddooyinkii lasoo dhaafay tani markii bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay uu bilowday in gebi ahaanba dib loo soo celiyo cilaaqaadkii labada dhinac ee Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Israel, meeshana laga saaray gebi ahaanba xukunkii Bashaar al Asad. Laakiin Israel markii isbeddelkaasi dhacay waxay qaaday weeraro waaweyn oo ka dhana danaha Israel, waxayna weerartay goobo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Yoolka ugu ballaaran ee ay Tel Aviv sidan u samaysay waxay ku sheegtay inay tahay inay ilaalinaysay amnigeeda, isla jeerkaana ay la dagaalamaysay hubka halista inuu gacanta u galo kooxaha Suniyiinta ee la wareegay talada dalka Syria. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa in labada dhinacba ay u muuqdaan inay gebi ahaanba hadda wadahadal iyo diblomaasiyad dhinaceed ay u dhaqaaqayaan. Hogaamiyaha dalka Syria Axmed Al-Shaaric ayaa la sheegay inuu xaqiijiyay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Maraykanka oo xubinka guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Corin Meles oo Sabtidii booqatay Dimashq inay Syria ay ka fiirsan doonto ku biirista heshiiska Abraham haddii la helo shuruudaha saxda ee ay doonayso oo dhinaca Tel Aviv ay meel marka noqdaan. Kulanku wuxuu noqonayaa kii ugu horsareeyey ee uu Maraykanku la yeesho saraakiisha Syria tan iyo markii ay xoog ka tuureen nidaamkii Bashaar al Asad December sanadkii hore 2024. Sida laga soo xigtay warbaahinta ay daabacday shabakada Bloomberg, xildhibaanka Maraykanka Meles ayaa wadahadal 90 daqiiqa ah la yeeshay Axmed Al-Shaaric, madaxweynaha Suuriya, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii xiriir diblomaasiyeed ay u yeelan lahaayeen Syria iyo Israel, qaadista cunaqabataynta Maraykanka iyo Yurub ee Syria saaran, iyo in meesha laga saaro joogitaanka dagaalyahanada ajnabiga ee ku sugan gudaha Suuriya, kuwaasoo ka barbar dagaalamayay kooxdii uu hogaaminayay Axmed Al-Shaaric intii lagu jiray ololihii xukunka uu kula wareegayay oo kula dagaalamayay nidaamkii Bashaar al Asad. Xildhibaanka Koongareeska ee Maraykanka ahi ayaa u sheegay shabakada Bloomberg inuu qoraal rasmiya ka diyaarin doono kulankii uu Sabtidii la qaatay madaxweynaha Syria Axmed Al-Shaaric, si uu warbixin la xiriirta wadahadalkooda ugu gudbiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo la taliyaha amniga qaranka, isagoo intaasi ku daray: "Si taxadar leh ayaan rajo uga qabnaa, waxaanu eegaynaa inaan sii wadno wadahadal ka furan," ayuu xildhibaankana. Mudanahan waxa uu kaloo caddeeyey inuu warqad ka sida Al-Shaaric oo u gudbin doono madaxweyne Donald Trump inta aysan ku kulmin ka hor Bariga Dhexe safarka bisha May u qorshaysan dhinaca iyo madaxweynaha Maraykanka. Booqashada Miles ee Suuriya oo uu heliyey xildhibaanka kale ee golaha wakiilada ee Maraykanka ee Marlin yidhaahdo waxay tii ugu horreysay ee sharci dejiyaal Maraykana tan iyo markii Asad la riday ay ku tagaan gudaha dalka Suuriya. Saraakiisha Maraykanka ayaana weli si cad uga hadlin kulanka iyo waxa ku qoran warqadda Axmed Shaaric uu soo dhiibay mudanayaasha baarlamaanka. Madaxweynaha xilka dalka Syria haya Axmed Ashaaric Moxamed Al Golani, oo Maraykanka ay horey ugu yaqaaneen unug argagixiso oo halisa, 10 milyan oo dollarna madaxiisa ay dul taallo, ayaa xukun ka qabtay iyadoo ay Syria wajahayso caqabado badan iyo dagaal sokeeye oo muddo dheer ka socday dalka. Tani waxay dhalisay in go'aan caalamiya la geliyey iyo go'doon guud ahaanba Syria, waxaana weli saaran cunaqabataynta Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Tani waxa ay ku dhalisay Axmed Ashaaric iyo xukunkiisa inuu raadiyo dib u habeynta xiriirka caalamiga si Syria ay uga gudubto caqabadaha caalamiga ee ay wakhtigan wajahayso. Balse waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo Suuriya ay xiriir diblomaasiyaed la yeelanayso Israel si Axmed Al-Shaaric uu go'aansado, dhinaca Israa'iilna laga aqbalo, iyadoo la eegayo waqtigii ugu dhoweyd ee heshiis labada dhinac ay ku yeelanayaan xiriir diblomaasiyaed inay ahayd sanadkii 2019-kii, xilligaa oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u dhexdhexaadiyey Suuriya iyo Israel. Balse daqiiqadihii ugu dambeeyey oo la diyaariyey inay kulmaan saraakiisha labada dhinac, waxaa heshiiska ka baxay Bashaar al Asad oo u arkayay inay tahay halistiisa, maadaama uu xiriir dhow la lahaa dhinaca iyo dalka Iiraan. Waxay xigteen mar xukunka laga tuuray Asad inay Israel ku dhawaaqday weerar ballaaran oo burburin oo ay ku fulisay gudaha Suuriya, taas oo ay dheer tahay in ciidanka Syria ay gudaha u galeen dhulka Suuriya. Waxaana marar badan ay ku celceliyay Netanyahu inaan la aamini karin oo ay khatar ka soo wajahayso maamulka Suuriya, oo ku sheegay Islaamiyiin jihaadoon oo Sunniyiina oo doonaya inay gebi ahaanba awoodda Israel meesha ka saaraan. Axmed Al-Shaaric waxa uu og yahay dhinaciisa in khatarta ugu weyn ee uga imaanaysa Israel oo gudaha Suuriya ka wada dhaqaaq iyo xiriir ay la samaynayso kooxda Kurdida iyo qabiilka laga tirada badan yahay ee Druusta loo yaqaano.
Waana xiriirkan uu sabab u noqon karaa in dagaal sokeeye ee ku hogaamiso Israel mar kale uu ka qarxo gudaha Suuriya, iyadoo taageeraysa dhinacyada kasoo horjeeda ama tabashada ka qaba maamulka Axmed al-Shaaric Abu Maxamed al Golani ee gudaha dalka Syria. Hadda Golani waxa uu soo muujinayaa sida uu doonayo inuu dhaliyo marxalad u ogolaanaysa in maamulkiisu aysan dhibaato dibadda iyo gudaha soo wajiheen. Dhabahana waxa uu qaadaya waa inuu dhinacyada oo dhan ee Israel ku jirta uu xiriir la sameeyo si meesha looga saaro khatarta maamulkiisa uu wajihi karo. Heshiisku waxa uu hadda u sheegay inuu diyaar u yahay haddii ay shuruudo ku qancayo oo dabcan la xiriira shuruudo siinaya damaanad qaad amni ah in khatarta aysan kala kulmi doonin Israel ee heshiiska Amraha. Waana heshiis soo bilowday muddo xileedkii hore ee madaxweyne Trump, kaas oo dalal badan oo Carbeed ay xiriir diblomaasiyadeed la yeesheen dhinaca iyo Israa'iil. Wadamadaasi hadda qaarkood xiriir qoto dheer ayay leeyihiin Israel oo ay ku jiraan Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Jordan. Haddii Suuriya ay ku biirto, waxa ay u taagan tahay isbeddel heer gobola, gaar ahaana marka la eego cadowtinimada dheer ee Israel ee ku aadan nidaamka Syria iyo taageerada taariikhiga ee Suuriya ee kooxaha hubaynta kasoo horjeeda dhinaca Israel oo gebi ahaanba meesha ka bixi doonta. Dhinaca Suudaan marka laga hadlayo, waxa ay si weyn kooxdani ay ugu daaban tahay ama Israel u doonaysa inay hesho raalli ahaanshaha Suudaan. Aftaax al Burhaan oo hogaamiyaha militariga dalkaasi Suudaan ayaana dhowaan ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu heshiis la galo dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel, laakiin dadaalada xoogga leh ee la xiriira sida ay saameyn ugu leeyihiin arrimaha gobolka iyo dagaalka waddankiisa ka socda ayaa kalifaya inaysan qaadan karin go'aano waaweyn oo taariikhiyan taabanaya. Abu Maxamed al Golani taariikhiyan haddii uu soo ahaa nin dagaal isla jeerkaana argaxiya, hadda waxa uu wada hadal kula jiraa Maraykankii maruu yaqaanay inuu yahay nin halis ku ah danahooda ee $10 milyan madaxiisa duldhigay, iyo Israa'iil oo u aqoonsanayd inuu yahay mid ka mid a xubnaha ugu argagixisada ah ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Syria isbeddelkii ka dhacay dhinaca Israa'iil uma ahayn wax wanaagsan, oo markii u dhacayba waxa ay soo saareen oo bannaanka u saareen xiriiro kala duwan oo ay la lahaayeen maamulkii Bashaar al Asad. Cidda ugu ballaaran ee sii sheegtay maalmo ka hor intii uusan cararin Bashaar al Asad inuu cararayana waxay ahayd dhinaca iyo weliba sidoo kale maamulka Tel Aviv. Israa'iil waxay u aragtaa in kooxaha Suniyiinta ee la wareegay talada dalkaasi Syria iyaga ay halis ballaaran ku yihiin oo ay hubayn karaan kooxo hubaysan oo ay ugu horeyso kooxaha Suniyiinta ee doonaya gebi ahaanba in meesha laga saaro dhinaca Israel oo weerarada lagu badiyo. Sidoo kale qadiyadda Falastiin iyo tan Lubnaan ayaa ka mid ah waxyaabaha foolaadka ee saameynta ballaaran ku yeelanaya marka laga hadlayo arrimaha gudaha ee dalka Syria iyo Israel saameynteeda. Joogitaanka Israa'iil ee gudaha Syria ma aha mid hadda bilowday, laakiin 70 sano ka hor ayay labada dhinacba dagaalkoodu soo bilowday. Ha yeeshee 50 sano ka hor duulaan dhex maray Carabta iyo weliba sidoo kale Israa'iil oo Oktoobarka loo weerarkii 7dii Oktoobar loo yaqaano ayaa Israa'iil ay ku qabsatay buuraha Golan High oo ilaa iyo hadda ay gacanta kaga hayso, kuwaasoo ka mid a goobaha uu ka soo jeeda oo Maxamed al Golani. Haddii Al-Shaaric qaata go'aanka ay uu kula heshiinaya Israel, taasi ma waxaa loo qaadanayaa inuu kursiga uu danaynayo sii joogitaankiisa, mase khatarta Israel ayuu ka fogeynaya dadka Syria ee dagaaladu ay daashadeen, isla jeerkaana doonaya inay hadda aadaan deganaansho dheer oo ay galaan? Dhinaca Turkiga doorka uu leeyahay ayaa si weyn isna u sarreeya, gaar ahaana marka laga hadlayo saameyntiisa gobolka. Waxaanu si xoogan Turkidu saameyn ugu leeyihiin arrinta, iyagoo cilaaqaadkooda dhinaca ganacsiga iyo kan siyaasadeed ee ay la wadaagaan Israa'iilba oo yahay dalkii labaad ee xiriir la leh dalal Islaam oo wadahadal iyo diblomaasiyadba la qaata dhinaca Israel. Waxaana lagu fasirayaa in Turkidu hadda ay doonayaan oo kale inay arrinta Syria kala heshiiyaan dhinaca maamulka Israel. Dhowaan wadahadallo ka dhacay Azerbaijan ayaa diiradda lagu saaray sidii meelmar looga dhigi lahaa aragtiyo labada dhinacba ay u guuxeen oo ah in nabad lagu soo dabaalo xiriirka ay Turkigu ku leeyihiin iyo Syriaba gudaha dalkaasi Syria, aan idhaahda Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanku Donald J Trump marka uu booqdo Istanbul, waxyaabaha la filaya in lasoo qaado waxaa ka mid ah arrinta dalka Syria iyo sida ay Maraykanku u doonayaan in Turkidu ay noqdaan cidda galkaasi ayaa gacanta ku haysta. Abu Maxamed al Golani iyo dhinaca Donald Trumpna waxaa la qorsheynayaa inay wadahadal yeeshaan. Imaaraadka Carabtuna door lixaadle ayuu ciyaarayaa si meelmar looga dhigo ajandaha la xiriira in wadamo kala duwan oo Carbeed ay kusoo biraan mashruuca Abraham Accord oo ahaa mid uu horey usoo bilaabay madaxweyne Trump muddo xileedkiisii hore, haddana uu doonayo sidii loo sii kordhin lahaa. Syria ugu dambeyntii waxay ku taallaa goob muhiima marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe, saameynteeduna waa mid aan cidna dhayalsan karin. Haddii Israa'iil ay hesho inay xiriir iyo wadahadal iyo diblomaasiyad la yeelato dhinaca iyo Dimashq, waxa ay Talaabiib uga dhigan tahay mid ka mid a guulihii diblomaasiyadeed ay gaarto, taasoo ka yarayn karta ugu yaraan khataraha amniga ee ay dareemaysa ee uga imaanaya wadamada Sunniga ee ay xuduudaha la leedahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.